Qaar ka mid a cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, haldoorka gobolka Sanaag ayaa dhambaal hambaryaha u diray madaxweynaha cusub ee xilka maalintii shalay loogu dhawaaqay, Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Seylici. Waxaana dhammaantood ay sidoo kale xubnahaas ay hambalyo iyo bogaadeen u direen labada musharax ee haneeyey doorashadaasi iyo weliba komishinka doorashooyinka sidii mugalahayd ay uga qayb qaateen habsami socodka doorashadaasi.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha xilka kasii degaya, Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa aabbihii Somaliland casriga ah, ahaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, ahaa ninkii dooray halgamaaga weyne Muuse Biixi Cabdi ee maanta talada ku guulaystay. Sidoo kale waxaan iyagana u soo jeedinayaa ammaan iyo bogaadin, hambalyana aan u dirayaa saddexda xisbi qaran ee labada laga guulaystay ee natiijadii aqbalay, oo iyaguna xisaabta mustaqbalka insha Allahu tacaala noqon doona. Waxaan kaloo iyana halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa komishanka qaranka.
Dadkii isugu raacay ee kuwii laga helayna u hambalyeeyeen, Muusena uu ugu guulaystay arrinkaa, arrin ka wanaagsan ma aan taagnayn. Waxaan leeyahay waa hambalyaynaynaa.
Mahad u naqayaa ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro oo si wanaagsan u hambaliyeeyey una sii daayey dhibaatadii taagnayd ee laga boodsanaa. Taana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha ku guulaystay doorashada cusub, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, baan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guul, guul, guul baan leeyahay.
Waxaanu ku leenahay kii kuu codeeyey iyo kii kaa codeeyey intaba adaa madaxweynahoodiia. Waxaanuna leenahay bariga iyagu aad buu dowladnimada ugu dhibanaa, halkii iyo meel ka sii fiican inaad nooga sii qabatid mooyaane meel hoose kaa eegi mayno.
Waxaan sii sagootinaynaa madaxweynaheenna rugcadaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, Allah ku garab galo. Muuse Biixi Cabdina waxaanu leenahay madaxweynaha cusub hambalyo.
Kugu mahad celinaynaa, aad baanu ku hambalyaynaynaa gobolkii aad marka ugu dambaysa sii martay ee Sanaag oo si muuqata uga qayb qaatay soo saaristaada iyo guusha aynu wada gaadhnay dhammaan Somaliland. Sidii aad sheegtay, annuna qaybtayadaanu ka nahay. Madaxweynihii hore iyo maamulkii hore waxay ka shaqeeyeen galbeed, adna maanta waxaanu kaa sugaynaa wixii bariya inaad ka shaqayso.
Hambaliyo, hambaliyo. Guushaasi waxay u soo hoyatay shacabka reer Somaliland. Madaxweynaha xilka qabtayna waxaan leeyahay, Ilaahay madaxweyne xilkaa kugu dhowro.
Haddaanu nahay shacabka gobollada bariga Somaliland, waxaanu nahay shacab goba. Caasimadii, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba waxaanu isugu darnay gobollada galbeedka Somaliland. Kubaddu maanta waxay taallaa xagga galbeedka Somaliland. Waxaanu leenahay waxaad nuugu abaalgudaysaan baanu idinka sugaynaa. Horumarka uun isa soo dhaafiya oo iminka Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorama uun ha oranina weeyaan dowladdii.
Waxaanu kaloo u hambalyaynaynaa madaxweynaha ku guulaystay doorashada tan, Muuse Biixi Cabdi Xirsi.
Madaxweynihii hore galbeed buu ka shaqeeyey inta badan. Ceerigaabo waddadaannu u haynaa. Waxaanu leenahay bal adigu waddadiina waa qabyo. Waxaanu leenahay Sanaag waddadaa uun soo qabyo tir.
Mucaarida iyo mid muxaafidaba waxaanu u diraynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.